Waxba adeer, maya, waxba ma ogiye, ee waxaan ka wadaa uun ilaaliya, intaas ma ka wadaa. Waan mahadsanta, kusii salaamay.
Xidh xaaraana walaa, indhihiisana waan ka dareemaya waxbaa ka soo furday. Kana saaxiibadan ahay Saleebaano waxbuu iga qarinaya aniyow, laakiin arrinkaa waa inaan soo ogaadaa si ugu dhaqsaabo.
Armudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu cilmi duugta dhigay.
Walaalahay kugu soo raagine.
Mayi walaalo, dhib ma lahe. Sadi walaalo igo.
Ku fiican walaalay, beri ana xagad ka dhacday maba arag.
Mayi, waan jooga walaale, hawlihii shaqadii waxaas baan ku yara mashquulay, wax kale ma jiraan. Midda kale, arrin baan ku hayaan laa weydiiyey.
Qolkaaga waan arkay, arrinka kuleeda kuu sheegay ii sheeg, ila way ogta xagga warka laygama maraange.
Haa, waan kugu ogaa war jacaylkee saaxiibada muslima. Maalin dhowto wiil baan gool ku dhigay, maxaa ka dhexeeyana?
Wiile, wiilku siduu ekaana?
Haa, wuxuu ahaa wiil dhuumano wadanka ka muuqatay. Saa qof ma garad qofka ii sheeg waayana.
Haa, waan gartay. Haa, ee dhakhtarkay taalaaya oo maxaa ku dhacay? Dhakhtarkee bay taalaana? Haya, waaye, haddan ku imanaya.
Saa maxaa kugu dhacay? Sibaad ku weydiina, maxaa lagu soo sheegayna?
Waxaa laga soo sheegay ayayoo gaal jiro baa layidhi. Kaa dhakhtarkii taala iyadan ku degdegaya, waan ku salaamaya adigana.
Jamaal, ii waraysaatay xaaladdaada, ii waranaa.
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay.
Wallahi maasha Allah, aad baan kuugu wanaagsanahay. Ilaa maanta moolkayga maad qaban. Murugana sibay kaaga muuqataa. Maxaa jira, Jamaal?
Riixanba arrin culus baa iigu soo wajahay. Arrinkaasaan dabeetana aan xalkeeda raadinaya.
Arrinkaas muxuu yahay?
Arrinku waxa weeyaan, inantaa walaalaha inay Ismaa ayaa tahriibtay oo Liibiya lagala soo hadashay.
Tahriibtaya? Bisin. Oo Jamaal, xilli tahriibi laguma jire. Maanta maxaa qaatay? 8000. Wallahi way idinla saayireen. Lacag ilaa 25 ilaa 30 ayaan ka filayay. 8000 markaa maxaa soo heshay? Maxaase kaa dhiman?
Imika waxba gacanta kuma hayo, laakiin oday ii abtiyo miyiga jooga ayaa 3000 ii ballan qaaday oo yidhi inkastoo xoolihii ay abaartii raaceen, laakiin xoolaha in kamidaan iibinayaa, reer kalena waan kusoo qaadan tegay. Marka imika 3000 baan meel ku ogahay, intaana gacanteeda ku jirin.
Jamaal, 5000-na insha Allah waan soo baadhbaadhina, waan helaynaa. Ma garataa? Niyaddana khayr u sheeg, murugadan faraha badanna iska daa.
Kulaadiyo shaqadana keligeed way karkar waayay, xilligaas laga soo baxaya beedka ana soo garaacay xilligana. Aa, khayr weeye, waran. Wallahi alxamdulilah weeye. Haa, shaqada baan ka soo baxo, waa iska kuleel badniyo, cadceedda kulule. Waad ii imanaysaa? Waa caadiya, gurigaan joogaa, guriga u kaale. Maanta maxaa jirana? Adee kale haya, ii kaale. Ii warran aadana.
Wallahi wanaagsanee, waraysid haya.
Alxamdulilah wallahi. Waa xilli maxaa kusoo boqoliyey? Waa duhure.
Salebaan, walaa waxay soo boqoliyey. Hawl yar baan doonaya inaad ila dhamayso. Way igu taagneyd baryahanba.
Waa si fiican in adeere. Hawsha xilligan kusoo boqolisay inaan kula dhammayn waayo suurtagalba maahe. Ii sheeg, ma in adeerka ahayn anaa kula dhammaynaya.
Inaad wax kaa yara doonaya $5,000 aan hawla iskaga yara maareeyo, kaa helaya?
Maxaa tiri in adeer? $5,000 ah?
In adeer, waa hawlaaniga ii gaaraya, ma kaa helaya 5,000?
Ee haayo, waad iga helaysaa in adeere. Lacagtana waa lacag badane. Maxaad ku samaynaysaa? Ii sheegtee.
In adeer, ogaanshaha iyo lacagta siinaysa ma isku xidhaysa adigu? Iskabada waxba haysiinbe.
Bal soo fadhiiso, soo fadhiiso in adeer. Deg deg badanida imika bilaa dabeecad baad noqotay, bilaa samir baad noqotay, waad haadaysaa una. Soo fadhiiso in adeer, waan kuu dirayaa lacagta. In adeero, inkastoo aad hawsha ii sheegin, maadaama aad hore wax ii weydiisan, waan kuu dirayaa waxay noqotaba. Lacagta oo gasho lambarkaaga.
Oo inaad mahadsantahay.
Magaca kalaad ku qortaa meesha. Waan kuu diray lacagta.
Ay, mahadsanid.
Armadiga doorsataa cilada igu dayrisaayo meel kale.
Hooyo, waxaa loo fikriyo, waxaa loo mulaa iska daa. Insha Allah lacagta waynu helaynaa. 5,000-na Ilaahay faraj unbuu inoo furayaayo, meel unbuu inaga soo gelinaya hooyo.
Haye hooyo, waad ducaysan tahay. Lambarkaagana muu dhacaya qabo.
Meel isoo wacayay.
Haa. Oo hooyo, xagaad ka keentay? Maad soo amaahatayna? Iskama bixin karee.
May hooyo, inan baa hadiyad iiga dhigtay oo i siisay.
Hee, haddaa xagaad ka keentay hooyo? Inana waynanta maxaa idinka dhexeeya?
May hooyo, waxba nagama dhexeeyaa, waa wada hadalnaa uun.
Waad wada hadashaan miya? Hooyo, qof iminka qof wax iska siiyaa ma jiree, armay wax kala damacsan tahay?
Inanta hooyo anaa kaa og, waa ina wanaagsan. Markay sheekadii aan uga sheekeeyey ogaatay inaana 5,000 aynaan heli karayn, ayay lacagta ii soo raadisay. Waa laynan taajirada hooyo, kale waxaan filayaa lacagtaas waxba lama.
Waa sax hooye, inanta ii keen, markaasaan kala ogaanaya waxay waday.
Hay hooyo, anaa kuu keeniya aad baratide.
Niyo gabadha Mustalifo waan ka shakiyey imanka. Maalin dhaweeto waxaa la nin faqiir ay shaqaalaysii. Maalin dhaweydna lacag 5,000 iga qaaday. Wallaahi gabadhana dabagal badan bay u baahantay. Meesha ay lacagta geyso in la ogaadaa.
Jecel naftaydana aan daway, armadiga doorsataa cilada igu dayrisaayo meelo kale.